Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhay iyo sidoo kale live transfer update. Caawa kulligan waxaa xamaasadeysannahay, waxaan wada daawanayna kulankii xiisaha badnaa u dhexeeya Paris Saint-Germain iyo Aston Villa. Paris waxaan leenahay hambalyo, Super Cupka Yurub waxay ku qaadeen 2-1 ee guusha dabcan kaga heleen kooxda Ingiriiska ah. Sidoo kale garsooraheena dabcan Cumar Cabdiqaadir Cartan waxaan leenahay hambalyo, asiga iyo dhammaan garsoorayaasha la socdeen, kaaliyaashiisii kulli ciyaarta si mas-uuliyad ku dhahan u qabteen oo ay dabcan waajibaadkooda u guteen. Garoonka Red Bull Arena oo kooxda Salzburg iska leedahane taageerayaasha waa lasoo buuxiyey. Weliba calankeena quruxda badan ee Soomaaliyeed dadkii watay oo waqtigooda baxsheen oo garoonka galeen oo namataleen aad u mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaama reer Austria, kaalintiina qaadateen, calankeena buluuga eh meel kasta dabcan waa geyseen. Cumarna kaalintiisu qaat, taariikhna wuu dhigay, garsoori ugu horreeya Afrikaana oo UEFA Super Cup qabtay ama tartan Yurub caalami uu noqday on record books. Ninkaas waxaa iskoorada uu sameynaya lama hor istaagi karo. Midda kale, kulankaani Paris Saint-Germain Aston Villa, labada kooxood waxay soo bandhigeen kubad qurux badan, inkastoo xilli ciyaareedka bilow uu yahay, fitnesska ciyaartooyda 100% ahayn, pre-seasonka xitaa qaarkood ay ka maqnaayeen, laakiin koob hadduu meesha yaallo, Unai Emeryna ma kaftamo, Luis Enrique ma kaftamo. Laakiin sidii caadigeed mar kale la dilay Emery, sababto Enrique labada guulo badan. Ka hor kulankan 15 jeer laga badshay Emery, Emeryna saddex jeer uu ka badiyay Luis Enrique. Marka haddana waa loogu daray. Calaa taxal, kulankan wuxuu ku bilowday iyadoo Khvicha Kvaratskhelia ama Kvara Maradona uu shabaqa gaaray, kubad qurux badan si usoo leexsaday, si u dhalishay, brilliant goal uu ahay. Goolkaas dabcan qalbada ka jibshabo kooxda Aston Villa. Laakiin Villa halfka hore markii goolkaas 20 daqiiqo ciyaar socod shabaqooda la gaaray, yarka lagu magacaabo, wallahi kan hadduu uu hal season ciyaaro maba la celin karo, Brian Madjo, yarkan 17 jirka ah oo Luxembourg ah laakiin Ingiriis hadda doortay. Ogaada, ninkan aabiis Cameroonese waa hebelow, waxaa la dhihi jiray Guaha Maja Maala, banoonigu ciyaari jiray. Wuxuu ku dhashay wiilkan Ingiriiska soo yara, ciddiisa waxay u guureen Luxembourg. Luxembourg levelada hoose uu ciyaaray, hadda Ingiriisku haddana levelka under 20 uu doortay. Metz ay kasoo gateen yaan dhaxaas. Markii cunigan la keenay casdaa kan biidha biidhada wuxuu taraa male war ninka goolkuu shabaqa gaarsiimaanaya, saddex gooloo kale waa iska cuna. Caawo hat-trick uu shabaqa gaarsiin kare. Luis Enrique kooxdiis waa la kala diri kare. Banoonigaas sidiis wuxuu fursada khasaarisid ama jaaniska dhalin waa sadhow adeeg kugu imaanaysa. Waa la isku soo laabtay, ciyaarta waa socotaa. Aniga Cumar le iska daawanayna, sababta siduu u officiate garanaya, go'aanada u qaadanaya ciyaarta, dabcan soo dhexdhexaadinaya, brillianteed markii loo baahan yaho dabcan go'aan qaadanaya, markii loo baahan yaho dabcan calaamada adeegsanaya. Garsoornimadiis caawa si qurux badan ay kusoo ilaatay. Haddaba ciyaarta markay maraysay, markii laisku soo laabtay 61 daqiiqo, Usmaan Dembele bedel kusoo galaa, kubad dhex ka dhiib wuxuu siiyey Duwa, geeska waa qaatay, waa qaatay, goolayaha soo baxay, dhag waa ka dhalishay. Inkastoo goolka offside garabdaaf uu dhahay calanwadaha ama kaaliyaha uu dhahay, VAR ansixisay goolkana gool sax u ah. Dabcan ninkii Matty Cash Aston Villa ugu dambeeyay oo ka saara offside-ka ciyaaraanka lagu magacaabo Desire Doue. Mar kulankan Duwa kaalintiisu qaatay, goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyey. Sidee 2-1 kusoo ilaa 5 daqiiqa xitaa lagu daray 5 minutka Aston Villa gool waa keeni waayeen. Saa darteed marka Aston Villa waa dadaaleen, well done guys, laakiin raggii koobka u qalmaa qaadeen oo Paris Saint-Germain oo weli 100% aan diyaarsanin. Midda kale, Luis Enrique ma kaftamo, koob le dhab dhab dhab, wax kasto, back to back Super Cup, back to back Champions League, French Ligue 1 iskaba dhaaf, waxaas dhanba meele ugu xiran yihiin. Marka Europe tiyaasaan loo maamulo, ninkan yaa iska dhicin kara? Marka cid iska dhicin karta male. Waana asaa wuxuu dhahay challenge waxaa ii ah inaan ku guuleysto, dhahay, Champions League markii saddexaad aan qaaday xilli ciyaareedkan, hadafkayga taas waa, weliba challenge aan ka dhigana si Real Madrid record u yaalay gaarkee dabcan ee kooxda kaliya oo 3 sano isku xigtay qaad Champions League qarnigan 21aad u barbaray, uu dhahay. Calaa tacal, kulanka waa soo idlaaday. Cumar waxaa walaalkeenay garsoorayaasha kale biladooda waa la siiyey, sawirkooda stageka ku galeen, dhag waa baxeen. What a night uu qaatay Cumar. Calaa taxal, qalad iyo controversial wuxuu gala male, Ingiriiska indhaha kama geli, ma buuqin, ciyaarta si qurux badan dabcan u maamulay. Garsoore waxaa waa yaqaana dabcan sida ciyaartooyda loo kala manage gareeyo. Incident hadda muran badan meesha ma ka dhicin. Goolkana wuxuu ahayba aaladda VAR ansixisay, gool red ahay. Marka Villa waa tageen, Barisna koobkoodii waa qaateen, annagana taariikhaan dhignay. Cumar iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed taariikha dhigay. Marka hambalyaan leeyahay. Intaasaan kulankan kaga gudbayna. Super Cupkan wixii kasoo kordhay berri iyo barnaamijka wargeysan kusoo qaadan doonaa, laakiin damaashaadka Baariisa haatan socdo. Sheekooyinka transferka aan guda galno. Chelsea Football Club waxaa loo qabto Man City deadline loo qabto, waxaa la dhahay Jimco iyo 5 PM xilliga Ingiriiska markay tahay, haddaa 120 milyan oo pound dalab rasmi miiska keeni waasin, Enzo waa idinka dhintay, dhag suuqa dambe magaciis lama soo dhigayo. Taariikhda markaas waxay maraysaa 14-ka Agosto, ogaada, oo waxaa waa suuqa kala bara ka harsan ee maalmood ama kala bar bishii kala bar inta ka dhimana suuqana ka haraya. Marka kolley waxaa la siiyey digniinta ugu dambeysa, ultimatum la siiyey Manchester City. Ninkan ma u baahan tihiin Maresca ma ku waash hadduu inta u jeesto, hadduu inta ku gediyo Ensale ma arkaa ilaa Jimca idin siinaal afar 14 Agosto iyo 5 PM xilliga UK. Wallahi Chelsea caadi ma calaa inta xal waxaa waaye iyo 120 milyan pound. Haddana dalabkaas idinka waana official 120 keenaysa, gorgorta xataa ma jiraba, waxa laga wada hadlaya ma jirto. Ma u baahan tihiin ciyaaraanka 14-ka Agosto iyo Jimca iyo 5 PM 120 milyan pound. Haddaa miis soo saarteen, idinka iskale waa idin dhintaa. Haddii kalena afaariis dambe ma soo geli kartiin, sababtoo Chelsea Enzo saas u maamuleysa. Qandaraas kula jira 2032 miya wamaa zaadu ku egi asaa marka hore 7 sano, 8 sano saxiix cuniga marka waa lahayaa. Chelsea waxay u baahan tahay cash. Haddii uu baxaana City cid u diidaysa male. Maresca marka haddii maraq maraqa Maresca ee Chelsea maqleen, Maresca ku hurda ku qarwaa ninkan. Maresca iyo Man City waxaa la dhahay waqtigaas la qabto. Wallahi Chelsea caawa waxaa suuq waa waxaa la arki jiray wada xaajoodii aan wada hadalna iyo wax naga dhima iyo ciyaaraankiina rabnaa iyo see wax yeelnaa iyo maba jirto. Man City waxaa la discussion iyo war ma jiro. Ciyaaraanka ma rabtiin, waa noo Jimco iyo 5 PM iyo soo waca kaliya confirm waa Enzo lacagteeda waa naga diyaar dhawa in siinna. Haddii kale soomo ninkan kooxdiisu jooga dadkiisu qayb ka ahna. Maxaa idinkaga baxay sheekadan Chelsea caawa hanjabaada ee keenan oo deadline-ka loo qabta? Man City ma aqbali doontaa miska dhaafe? Who knows? Marka aan sugana bal kolley, laakiin Chelsea waa galeen nimanka dabcan sida muuqata. Man City waxaa loo qabtay waqtigaas dee City iska dhaafaan ayaga khayaar kale. Haddii kalena 120 ay keenayaan, Jimcay qaadanayaan sida muuqata. Sheekadas oo isku dhamaatay. Marka dhinaca kale Xavi Hernandez ayaa waxaa loo dhiibay xulka Netherland. Ana xataa ma filin, shocking ay ugu noqotay Netherland waaye waxaa, laakiin banooniga hadda maxaa shocking u dhahaa? Sababta Ancelotti ahaayo Brazil hayo waa la isbedelay. Banooni waxay ahaan jirtay dalalka waaweyn, dal walba waxay ahaan jirtay dalkiisa macallimiinta u dhashaa loo dhiibi jiray. Haddiiba Ancelotti uu maamulayo Brazil, Guardiola qarka u fur inuu qabto dabcan Talyaaniga. Maxaa diidaya Xavi indhabulac in loo dhiibo Netherland? Waa isku dhamaatay. Marka waa heshiis rasmi, saaxiibyaal, official ah. Netherland Xavi lagu wareejiyay, asigana shaqadaas maamulan doono. Waxay noqotay laakiin trending aan caadi ahayn. Ilaa 2030 hogaamina, Euro 2028 u diyaarinaa, sidoo kale wuxuu u diyaarinaa World Cup 2030. Labadaas tartan iyo wuxuu dabcan kala kulmay calafkiisa. Marka Xavi to Netherland waa isku dhamaatay. Macalinkii hore ee kooxda Barcelona kasoo bilaab waayihiisi macalinimo dhinacaasi waxaan ka warqabnaa Qatar kooxda Al Sadd maamulay Royal Dutch Football Association, waa Netherland xiriirkooda. Islooda isku macmacinay, aniga ma shaqadaas ma rabi iyo 47 jir wuxuu weli waa yare, nin adig kaa yara la keenaa laba Xavi shaqada lagu wareejiyay. Marka waa isku dhamaatay kiiskaas. Dhinaca kale waxaa sidoo kale sheekooyinka rasmiga qayb ka ah Romelu Lukaku to Fenerbahce. Asigana waa official. Maantadii hore here we go ahay, laakiin hadda official. Lukaku duud weyne Fenerbahce toosay dabcan u midoobeen. 6 milyan oo euro ninkan ku qaateen Napoli. Sababta 6 milyan Lukaku kaga bixina waxay tahay dabcan mushaar badan oo ka qaadanaya kooxdan waa wareeshay hore u baxaa marka 3 sano oo contract ciyaaryahankan la siiyey ee Belgiumka weerar ka ciyaaro. Xilli ciyaareedka hore kooxda Napoli wuxuu shabaq u gaarsiiyey just 7 gool oo kaliya. World Cup-kii dhawaan soo ilaa hal gool oo shabaq gaarsiiyey. World Cup-kii dhawaan soo ilaa si fiican ninkan u dheeranaa qaldan, saddex gool oo shabaq gaarsiiyey, hal caawin uu sameeyey. Marka Lukaku to Fenerbahce waa official, wuxuuna qayb ka noqonaa ciyaartooyda horyaalka Turkiga shidan doona, maadaama Turkiga wacdarahaas ay ka socdaan iyo Maxamed Salah aada Trabzonspor isku biiray, Dusan Vlahovic wuxuu aaday Besiktas, Lukaku Fenerbahce. Sidoo kalena dabcan Osimhen hore meesha u jooga saa ka warqab dhinacaas iyo wuxuu ka tirsan yahay kooxda awoodda badan ee lagu magacaabo Galatasaray. Dhinaca kale Chelsea aan ku laabanaynaa. Sida haatan laga soo daabacayo ciyaartooyda ee Enzo, Nicolas Jackson, Malo Gusto iyo kuwo kale waxaa waa for sale. Waa nin kastaba number lagu dhajiyay. Ninkan ma rabtaa lacagtaasuu jooga ar Chelsea meel laga galayo male. Every player has a price. Waxaa waaye kow ka bilow Axel Disasi, 25 milyan oo pound dultaal. Haddaa u baahantay qaado, 25 iska bixi. Waxaa kuu soo haray Benoit Badiashile. Adi carwadan gal adeega waa gorgorta ma jiro micnaha. Carwo waxaa waa VIP, waa markaa galaysid marketka aad galaysid VIP, waa meesha kasoo adeeganaysa mallkan iga dhan iyo iga gorgor iyo ma jirto. Waxa la dhahay bargain waxa la dhahay ma jirto, gorgorta maba jiro. Waxaa waa nin walba price uu leeyahay. VIP market waa Chelsea. Badiashile 30 milyan oo pound dul taalo. Jackson kaaba Jackson 65 milyan oo pound dul taalo. Enzo waa markaana ninkii ilaa Jimca loo qabto waa Man City, 120 milyan oo pound dul taalo. Malo Gusto 75 milyan oo pound dul taalo. Kii ahaa isheeg Liam Delap asagana waxaa la duldhigay lacag gaarayso 50 milyan oo pound la duldhigay. Waa meeshan waa saasaa loo jooga. Ciyaaryahan kasta oo Chelsea jooga waxaa Pedro Neto laakiin uma jeedi maxaa dhacay, waa meesha ma laga reebay. Anyhow, laakiin Blues xiro ciyaartooyda inta kaashaan lacag fiican keenan rabaan ay gurtaan sida muuqato. Waxaa waaye ciyaartooydan Chelsea Football Club hadda intaan gadana oo lacagtan ku helana, wallahi waxaa waa si fiican Chelsea u heli doontaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Xilli ciyaareedka hore xitaa waxaa waa saan oo kale ciyaartooy fara badan u gadan, laakiin this season waaba ka darantaaba. Kooxda waxay taageen nin kasta oo baxayo lacagaa dultaa. Maguire oo Barcelona ka tirsan oo iska lacib Barcelona ahaan jira, Chelsea joogo iska lacib saqiira, waxaa lagu leeyahay waxaa la duldhigay asagan yaani ka tagin 25 milyan oo pound. Chelsea waa soo dhigtay. Markan waxaa waa ciyaartooyda nin kasta price uu leeyahay. Xitaa Pedro Neto inkastoo sawirka uusan ku jirin, ciddii u baahan waxay bixinaysaa asaga xitaa 75 milyan oo pound anaa wakiilka ah. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibtay. Kolley Chelsea markan waa soo dhigteen, waxaa waaye cashka ay u baahan yihiin ciyaartooydana waa la gadaa. Ciyaaraha saaxiibtina markaan soo qaadana, Manchester United Leeds United la ciyaareen, kulankoodii 1-1 kusoo idlaaday kadib rigoor rigoore 5-4 ku badiyeen. Dhinacaasi Dublin lagu ciyaaray. Joshua Zirkzee ayaa shabaqa gaaray, Aaronson ciyaarta kusoo ceshay. Leeds United 1-1 kusoo idlaatay. Then waxaa la isla aaday penalty iyadoo United Bruno Fernandes kaliya rigoore ka cunay, Luke Shaw iyo Cunha Iyo falajarka yariiska Tielemans iyo Mazraoui shabaqa gaarsiiyey rigorooyinkii loo dhiibay. Leeds United laba ciyaartoy ay ka khasaariyeen, Harry Wilson iyo sidoo kale James Justin, sidaasaa looga badiyay marka 5-4 rigorooyin kulanka caadiga, laakiin 1-1 kusoo ilaaday, ayadoo Carrick kooxdiisa weli tijaabooyin qurux badan dhexda kaga jiraan. Hal tijaaba u dhiman, Sabdiga waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee AC Milan, dhinacaasi waxay kula ciyaaraan Poland, kadibna tijaabadu waa dhammaan doontaa ee sida muuqato. Midda kalena, marka la fiirsho xitaa ciyaartooyda la keenay, waxaa kamid ah lasoo qaadan karaa dabcan Diallo kale iyo raggii la filayo kulli waa la keenay. Xitaa markii la fiirsho Cunha imaaday, penalty dabcan shabaqa gaarsi, wuxuu kamid ahay kuwa bedel kusoo galay. Marka waxaa moodaa inta badan ciyaartooyda waa ciyaarsiy, laakiin hal nin ayaan ciyaaranaha jeclahay, ninkii Marcus Rashford. Isaga lama keenin maskaxda koowaad ku jiray Real United. Maxaa dhacay? Rashford lama keenin miya? Ani Cumar le daawanaya caawa dhanba Rashford inuu ciyaar in kale xitaa ma ogi. Idinka idin weydiina taas, iga soo jawaaba niman yaho. Rashford uma jeedi. Dhinaca kale, Arsenal ayagana waxay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Como. Fabregas hogaamiye. Ciyaarta caadiga 1-1 kusoo ilaad kulankan 1-1, ayadoo ahayd kulan kale oo xiiso badan garoonka Emirates ka dhacay. Gunners-ka ugu dambeyntii waxay ku badiyeen 4-3. Bruno Guimaraes ciwaanka qaadanaya oo kulankan bedel kusoo galay qaybta labaad ciyaarta. Saxiixa cusub ee kooxda ugu dambeyntii waa la keenay ninka mashalaayo waaye Guimaraes horaa laga ciyaaraba. Kulankan Lewis Skelly gool ku dahafuray, ciyaaryahanka lagu magacaabo Baturina oo dabcan Croatianka dhexda ka dhila 1-1 ka dhigay. Dan rigoore markii la isdhahday Arsenal, Madueke kaliya ka khasaariyay. Saxiixa cusub Tosilis dhashay goolka ugu dambeeya Arsenal rigoore ugu dambeeya ku badiyeen. Bruno Guimaraes iyo Havertz, Odegaardna shabaqay gaareen. Marka waxaa waaye Madueke asiga xataa rigoore baashaal waa khasaarina ka warma kaas wax u gala male calaa itaal, laakiin kulankii waa soo ilaa saxabiyaal, natiijadaas lagu kala baxay. Marka in Arsenal rigoore rigoore ku badsheen sheekooyinka trendingka sameynaya qayb ka tahay soo qaadanine, idinkana ee ra'yigina ka dhiibta. Midda kalena saaxiibayaal, nimankii Real ayaga xitaa 1-0 ay kaga badsheen kooxda Deportivo La Coruna kulan away aadeen saaxiibtinimo. Jose weli tijaabo ku jiraa. Ciyaartan waxaa go'aamiyay Brahim Diaz, haafka hore gabagabo ku dhow dabcan shabaqa gaaray, goolkaasaana ku filnaaday Diaz. Marka siduu fasax kaga soo laabto, wuxuu ogyahay meesha ragaa joogo, booskiis inuu dhacsado waa caawa chance la siiyey. Marka waa ka faa'iidaystay, shabaquuna gaaray, goolkaasina ku badiyay Real Madrid haafka hore shabaq u gaarsiiyey ee Diaz, ayadoo xitaa markii la fiirsho ciyaartooyda ka mid yihiin Arda Guler iyo Diaz, iyo markii la fiirsho Vinicius iyo Endrick iyo Camavinga iyo Bernardo Silva kusoo bilaabay, Dumfries iyo Carreras iyo sidoo kale Huijsen iyo Rudiger kusoo galay, halkan Lunin uu goosha ku jira, taasoo ay ka dhigan tahay in xidigo muhiim uu heli kara macalinkan. Xitaa Arnold waa la keenay qaybta labaad, Valverde waa la soo galshay. Intaasa ugu muhiimsan ciyaartooyda la keenay. Mbappe iyo raggaas iyo Yan Diomande ma soo raaceenba kooxda safarka qayb ka mid. Marka Madridna 1-0 ku basheen, ayagana hambalyan leenahay. Dhinaca kale, ninkii ahaa Julian Alvarez, warbixina kasoo baxaysa shabakada caanka Cadena SER waxay leeyihin Alvarez kuma qasbayo, xoog uma adeegsanayo kooxda Atletico Madrid inay fasaxdo. Atleticana ciyaaraanka waxay ku dhaheen: "Waxaan kuu sheegnaa niyahow, anaga Barcelona kaama kaasheeno, haddaa wanaagan rabtid tababarkaaga qaada, kooxdan qaybka." Sidaa darteed marka Cadena SER waxay leeyihiin Alvarez wuxuu la kulmay Diego Simeone iyo maamul kale ee Atletico Madrid. Aragtida dabcan la wadaagan waxay tahay waxaa la niyo weeraryahan muhiima tahay, qorshahana qayb ka tahay Barcelona iyo warkooda iska xir, waa kuu baahanay. Sidaa darteed marka ciyaaryahankan wax qasab iyo gadood iyo tababar ma sameynaya ma jirto, shaqadiisu wadan doona. Marba haddii lagu adkeeyay, asigana waxaa la sheegay haatan shaqadiisu wadan doonaa sida muuqato, inkastoo uu qaba rajo ku aadan in Atletica isbedesho waa macquul, si uu dabcan dhinacaasi u aada Barcelona maalmaha suuq ka dhiman ama toddobaad suuq ka dhiman. Inta bishan ka dhiman suuq waa furnaan doonaa, laakiin ciyaaryahankan wax xoog iyo qasab u adeegsanaya male si uu jawiga u dejiyay, sida haatan shabakada canka ee Cadena SER ay soo daabaceyso. Marka Alvarez kulley Atletic waxay dhaheen wax kale sheeg mahane, laakiin nimankaas kama kaashnay dhaheen. Barcelona lagu magacaabo gebi ahaanba waa diideen saaxiibayaal. Idinkana ra'yigiina ka dhiibto, waa sheekooyinka trendingka ee sameynaya akhyaari. Marka sidoo kale xitaa saaxib ayaan ka tegay sheekooyinka here we go, waxaa qaybka ninkii ahaa Cristian Romero to Atletico Madrid, here we go official, waa si Romano xaqiijinayo. Ninka Argentinas difaaca ka dhelay Interna waa iska diiday, Arsenal xitaa waa loo diiday, Tottenham ma sii joogi kara. Marka heshiisyada wuxuu qayb ka here we go official kaas soo qaadan karno wala Atletico difaaca Simeone raggaan oo kale jecel laftii lacagta ku ugu jecel waa dagaalka iyo fowdada iyo rabshada. Atletico Madrid marka difaac dhagax yeelan sida muuqato, World Cup winner 40 milyan oo euro ayay ku qaateen sida muuqato. Heshiiskan waa kala baxnaa saaxiibayaal, tijaabo caafimaad inuu maro kadib intaasaa ka xigta. Marka barnaamijkan waa gabagabadan soo gaarnay. Xitaa ayaana ka tegay ninkii ahay caawa Bradley Barcola lama ciyaarsin Paris, keedka uu fadhiyay maadaama uu kooxda ka tagayo. Luis Enrique kooxda uu kusoo dara, keedu fadhiyay 0 minutes, inta kale waa la ciyaarsiiyay marka laga reebo Barcola, taasoo xaqiijinaysa ninkan marka bixitaankiisa Liverpool qalqaalo xoogan ugu jirto. Halka sidoo kalena Desire Doue ciyaarta loo doortay man of the matchka ciyaarta ama laacibka garoonka uun u qalmay, maadaama gool uu shabaqa gaarsiiyo, goolna uu caawiyay. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.